Waa ururka toddobaad ee ciidamada kamaandowska Soomaaliyeed ee Gorgor oo muddo tababar ugu maqnaa waddanka Turkiga. Ciidamaduna ay siday diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Turkiga waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana si maqaam sare ah u soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada dhulka Soomaaliyeed iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Turkisom. Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo taliyaha guud ee ciidamada dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo hadalla ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ciidamadan loogu sameeyey gegida diyaaradaha ee ay ka soo degeen, waxa ay sheegeen in ciidamadani ay soo qaateen carbis dheeraad ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka difaacaan cadow kasta oo ka soo horjeeda.
Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga, gaar ahaan qaybta ciidanka ee noo soo tababartay ciidamadan. Waxaa idinkugu filan ammaan iyo bogaadin in qof walba oo Soomaali ah ama qof walba adduunka wuxuu ku daydaa role model u ah ama dawlad ama shakhsi. Ummadda Soomaaliyeed dawladda ay higsanayso oo ay rabto inay sideedoo kala noqoto, ku dayato xagga horumarka ciidanka iyo guud ahaan horumarka bulshada, waa dawladda Turkiga. Dawladda aan rabno inaannu waddada ay qaadday qaadno si aannu horumar u gaarro, si ciidankayagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanka uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Ku dayashadayadu waa ciidanka Turkiga.
Marka ugu horayso waxaan soo dhowaynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay airportka Muqdisho, kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka difaaci lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas'uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka.
Geesta kalena, taliyaha ciidamada Turkisom oo hadal ka jeediyey goobta ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay goor kasta taageero la garab taagan tahay dalka Soomaaliya.
Ses.
Ciidamadan ayaa noqonaya ururka toddobaad ee ka tirsan ciidamada kamaandowska Gorgor ee Soomaaliyeed oo tababar buuxa ku soo qaatay waddanka Turkiga, islamarkaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isla galabta ayaa ciidamo kale oo noqonaya ururka sideedaad oo tababar ku soo qaadanaya waddanka Turkiga waxaa loo dirayaa dalka Turkiga, iyadoo ay qaadayso diyaaraddan militariga Turkigu ay leeyihiin oo laga soo dejiyey ciidamada hadda yimi. Turkiga ayaa waxa uu gacan weyn ka siiyaa dhinaca tababarka dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadii faraha badnaa ee ay tababareenna ay wax weyn ka beddeleen dalka Soomaaliya. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho. Waa ururka toddobaad ee ciidamada kamaandowska Soomaaliyeed ee Gorgor oo muddo tababar ugu maqnaa waddanka Turkiga. Ciidamaduna ay siday diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Turkiga waxaa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana si maqaam sare ah u soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidamada dhulka Soomaaliyeed iyo saraakiisha sarsare ee ciidamada Turkisom.
Wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo taliyaha guud ee ciidamada dhulka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo hadallo ka jeediyey munaasabad soo dhoweyn ah oo ciidamadan loogu sameeyey gegida diyaaradaha ay ka soo degeen, waxa ay sheegeen in ciidamadani ay soo qaateen carbis dheeraad ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin in dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka difaacaan cadow kasta oo ka soo horjeeda.
Waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan u mahadceliyo dowladda Turkiga, gaar ahaan qaybta ciidanka ee noo soo tababartay ciidamadan. Waxaa idinkugu filan ammaan iyo bogaadin in qof walba oo Soomaali ah ama qof walba adduunka wuxuu ku daydaa role model u ah ama dawlad ama shakhsi. Ummadda Soomaaliyeed dawladda ay higsanayso oo ay rabto inay sideedoo kala noqoto, ku dayato xagga horumarka ciidanka iyo guud ahaan horumarka bulshada, waa dawladda Turkiga. Dawladda aan rabno inaannu waddada ay qaadday qaadno si aannu horumar u gaarro, si ciidankayagu uu u noqdo ciidanka Geeska Afrika, ciidan Soomaaliyeed oo xuduuddiisa ama xuduudaha waddanka uu leeyahay bad iyo cir iyo dhulba hanta. Ku dayashadayadu waa ciidanka Turkiga.
Marka ugu horayso waxaan soo dhowaynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay eeboodka Muqdisho, kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka difaaci lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas'uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka.
Geesta kalena, taliyaha ciidamada Turkisom oo hadal ka jeediyey goobta ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay goor kasta taageero la garab taagan tahay dalka Soomaaliya.
Ciidamadan ayaa noqonaya ururka toddobaad ee ka tirsan ciidamada kamaandowska Gorgor ee Soomaaliyeed oo tababar buuxa ku soo qaatay waddanka Turkiga, islamarkaana laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isla galabta ayaa ciidamo kale oo noqonaya ururka siddeedaad oo tababar ku soo qaadanaya waddanka Turkiga waxaa loo dirayaa dalka Turkiga, iyadoo ay qaadayso diyaaraddan militariga Turkigu ay leeyihiin oo laga soo dejiyey ciidamada hadda yimi. Turkiga ayaa waxa uu gacan weyn ka siiyaa dhinaca tababarka dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamadii faraha badnaa ee ay tababareenna ay wax weyn ka beddeleen dalka Soomaaliya. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.